Waxaan halkan ka hambalyaynayaa saraakiisha ciidanka buluuska ee qaybta bariga Hargeysa oo ugu horreeya howlgelinta qaybta, taliya saldhigyada dhammaantood, ciidan weynaha ka howlgala saldhigyada iyo qaybtaba qaybta bariga Hargeysa. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan bulshada la wadaagayaa iyo madaxda buluuskaba in gaaf wareeggii ama roondadii caawa lugta iyo gaadiidka iyo kolonyada ciidanka qaybta barigu ku wareegayeen goobaha magaalada ama degmooyinka qaybta bariga Hargeysa aanu ka howlgalno, dadweynuhu ka cabanayeen ee ay kaga cabanayeen, hadday tahay dhallinyarada hadda shuftowday ee moobilka la baxda iyo kuwa dhibaatooyinka abuura dembiyadaba ama safaynkaba. Si fiican baa looga howlgalay, si joogtaana waa lagu wadayaa. Waxay halkan hortiina arkaysaan waxaas waa dhallinyaradeenna habeenkii waxay qaadato. Waxaan dadweynaha dhallinyarada mas-uulka ka ah, ehelkooda iyo waxgaradkooda, waxaan ka wacyigelinayaa inay raasamaalka ama raasamaalka haysataan. Waa dhallinyarada aad ku tabcaysaan ee soo korinaysaan. Waa in aad si dhab si joogtaa ugu war haysaan waxa ay jiilkii dhallinyarada ahaa ee hadda soo kacayey waxa ay ku sugan yihiin. Waa dadweynahan taafarayaa. Dadweynaha waxaa kaloo aan farayaa inay la shaqeeyaan ciidanka buluuska qaybta bariga Hargeysa. Annagoo idinka mahad sheeganayna iminkaba, laakiin waxaan wareeg wada shaqaynta intaa ka sii kobcinno ama ka sii kordhinaa loo baahan yahay. Ciidanka buluuskuna waa mahadsan yahay. Ciidanka buluuska qaybta bariga Hargeysa waxaa Hargeysa gudaheeda jooga iyo fadhiyada dibaddaba, waxaan leeyahay shaqo adag ha loo diyaargaroobo, shaqo adag ha loo diyaargaroobo, bulshadana si wacan ha loogu shaqeeyo.